Ma ahayn calaamo aqoon oo keliya, balse wuxuu ahaa sidoo kale ruux cibaado iyo Alla ka cabsi badan oo salaad iyo soom badan. Wuxuu mar walba raaci jiray sunnaha Nabiga sallallahu calayhi wasallam, wuxuuna ku noolaan jiray cunto yar, mana jeclayn israafka iyo raaxada badan. Dharkiisu wuxuu ahaa dhexdhexaad, culimo iyo caamababa wuxuu ahaa nin ay qadariyaan wanaaggiisa dartii oo ay ka haybaystaan. Waxay mar walba isku dayi jireen inay wax siiyaan, balse waa ku diidi jiray. Adduun iyo raaxadiisana ma doonin jirin. Imaamku wuxuu ku shuqlanaan jiray fidinta diinta iyo bariddeeda. Wuxuu noolaa oo keliya 46 sano. Inkastoo ay tahay muddo gaaban, haddana wuxuu sheekhu qoray kutubo badan oo mawaadiic kala duwan ka hadlayo, oo mid kasta qiimo iyo dhaxalgal yahay. Haddaba kumuu ahaa imaamkaas iyo caalimkaas sidaa u cilmiga badan ee dadka saa u anfacay? Maanta waxaan ka hadli doonnaa taariikhdii iyo shaqadii weyneyd ee Imaamu Nawawi oo ah mid ka mid ah culimmada ugu caansan ee Islaamka. Imaam Yaxya ibnu Sharaf Annawawi oo loo yaqaano Imaamu Nawawi wuxuu dhashay sanadkii 631dii Hijriga oo ku beegan 1233dii milaadiga, wuxuuna ku dhashay magaalada Nawa oo ku taalla Suuriya. Wuxuu ahaa mid ka mid ah culimmada Islaamka ugu aqoonta iyo fiqiga badan, gaar ahaan madhabka Shaaficiga. Imaamu Nawawi wuxuu waxbarashadiisa bilaabay isagoo aad u da'yar. Wuxuu bartay Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta Islaamka ee kala duwan. Markuu gaaray da'da 19, wuxuu u safray magaalada Dimishiq, halkaas oo uu ku biiray madarasad oo uu ka bartay culuumta kala duwan ee Islaamka sida fiqiga, xadiidka iyo tafsiirka. Imaamu Nawawi wuxuu caan ku yahay qoraalladiisa qotada dheer ee cilmiga ah. Kitaabtiisa ugu caansan waxaa ka mid ah Riyaadu Saalixiin, waa ururin xadiisyo ah oo tilmaamaya habdhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda muslimiinta. Al Arbaciinu Nawawi waa ururin 40 xadiis oo muhiim ah oo tilmaamaya madba'a aasaasiga ee diinta Islaamka. Imaamu Nawawi wuxuu caan ku ahaa akhlaaqdiisa wanaagsan iyo cibaadadiisa dheeriga ah. Wuxuu ahaa qof aad u cibaado badan, kaasoo waqti badan ku bixin jiray akhriska, qorista iyo barashada cilmiga. Imaamu Nawawi wuxuu geeriyooday sanadkii 676dii Hijriga oo ku beegan 1277dii milaadiga, isagoo jira da' aad u yar. Laakiin cilmigiisii iyo qoraalladiisii waxay sii noolaan doonaan weligood. Imaamu Nawawi waa tusaale fiican oo muujinaya sida ay culimmada Islaamka ugu adeegeen bulshada iyagoo faafinaya cilmiga iyo akhlaaqda wanaagsan. Waxaa muhiim ah in aan ka faa'iidaysanno cilmigiisa oo aan raacno dariiqadii toosnayd. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkani uu kugu dhiirigelin doono inaad sii waddo barashada cilmiga iyo ku dhaqanka akhlaaqda wanaagsan ee Islaamka. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta cilmiga oo raaca dariiqada saxda ah. Wassalaamu calaykum.